Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday dad iyo shirkado ganacsi oo ay sheegtay in ay taageero iyo maalgelin dhaqaalaba siiyaan jabhadda dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Buuhoodle ee lagu magacaabo Jabhadda Dib u Xoreynta Gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo Salaasada 25-ka Februari warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in ay ka mid yihiin dadka iyo shirkadaha ganacsi ee maalgelinta dhaqaale siiya jabhaddaasi SSC qaar ka mid mulkiilayaasha shirkadda shidaalka ee Hass Petroleum oo ka shaqaysa badiba deegaanada Soomaalida, nin lagu magacaabo Khurushof oo u dhashay deegaanka Buuhoodle kana mid a ganacsatada Soomaaliya, iyo weliba shakhsiyaad kale oo aanu magac dhabin. Wasiirka Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland waxa uu sheegay in garaadka Buuhoodle, Garaad Cabdirasaaq, ay kala hadleen inuu ummadda ka qabto hogaamiyaha jabhaddaasi ku dhawaaqay, maadaama oo Buuhoodle ay dana badan kaga lumeen jabhadaynta, dhibaatooyin badanna ay bulshada ka soo gaadheen. Sidoo kalena uu ku howlan yahay safaro uu ku tago deegaano badan si uu dhalinyaro badan oo uu lacag ugu ballan qaaday u soo kaxayso, siduu hadalka u dhigay.
Waa nin baqdin badan oo nafsiyanihi ay ku jirto oo isku buuqsan. Waxaan ogahay rag caawiya oo inta badan Xamar uga shaqayso. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Khurushof oo asalkiisu reer Buuhoodle yahay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah niman kale oo ilaa hadda aan soo shaac bixin oo lagu xamanayo, oo Haas ka mid tahay, Haas shirkadda shidaalka ee Haas ay ka mid tahay inay maalgeliyaan, iyagoo weliba ganacsato ah. Waxaa ka mid ah shaksiyaad kale. Waxaa in badan dadku ay la hadleen garaadka Buuhoodle, Garaad Cabdirasaaq, oo aanu dardaaran iyo hadal nidhi: garaad, Buuhoodle intay dagaal ka dhacayay iyo intii dhibi ka dhacaysay iyo intii dan la-aan lagu dagaalamayey way dhacday. Dad badan baa kaga lumay, dan badan baa kaga luntay, horumar badan baa kaga lumay. Garaad, wiilkaa oo aad jifidiisa tahay ummadda ka qabo. In badan waxaan ka talinay deegaanka nabaddiisa. Imika wiig agoo ama 3 casho ka hor carri weyn in la isku laayo bay ku sigatay. Meelo kaluu tegayaa, wuxuu odhanayaa lacagna waa idin siinayaa, ciidanna waa u baahnahay. Mabda lacag baan ku siinayaa mabda maaha. Marka hore lacag baan ku siinayaa mabda maaha.
Wasiir Cabdirashiid Ducaale Xaaji Qambi waxa uu intaasi ku daray in dad badan oo ku sugan Xamar ay qaataan lacagaha ugu badan ee lagu soo qaato magaca jabhaddaasi, in yar oo ka mid ahna ay gaadho horjoogaha jabhaddaasi. Waxaana uu sheegay in dhibaato iyo waxyeelo keliya ay Buuhoodle ugu filan yihiin dhammaan cid kasta oo maalgelin iyo taageeraba siisa jabhaddaasi, siduu hadalka u dhigay.
Uu jabhad yidhaha jabhad baan abuuray, wax SCC la yidhaha ma jiro, wax jabhadoo la yidhaha ma jirto. Ama waxaa tidhaahdaa ina falaalug baanu midownay, ama waxaanaanu jabhad baanu nahay. War ma jirto, Buuhoodana ka dhici mayso. Waxayna noqonaysaa tuulo aad tagto, meel aad dad tiraaha wax ka qorana, dadka adigu been u sheeg, anaan run baan u sheegaynaa, Ilaahay og yahay, insha Allah bismillahi karim. Waxaan odhan lahaa dadka qurba joogga ah, seeflaboodnimadu iyo haddii bedelkeeda yahay fadal dheertu marka ugu horreysa waxay raacdaa waxaa la yidhi, wixii la yidhi wararkaa mid baa wuxuu makala ahaa telefishinka daraato iyo tii ka horreysay mo jabhad ahayde, jabhaddii SC oo isku sii guraysa carro weyn. War carro weyn dadka yaalla nabad bay u baahan yihiin, horumar bay u baahan yihiin, inaan la dhibaatayn bay u baahan yihiin. Buuhoodle meel ah oo dhibi ka jirtaana ma jirto. Buuhoodlena ka abuuri maysid waxaan jirin ee aad lacag ku samaysanayso. Meeshaad degto iyo meesha aad tiraha ciidan baan ka qoranayaa iyo ciddaad khaltana runtaan ugu sheegayna. Wallahi waana imanaynaa annagoo Somaliland. Ummaddaa dhibaataysan ee dagaalka ka soo daahday Ee muddada badan dhibka ku jirtay inaad kala dhex baxdo adiga iyo inta yar ee kugula shaqaysanaysa ee Xamar joogta ee lacagta intay soo ururiyaan oo meel walba ka keenaan, intay kuu soo diraya shan meelood marka loo qaybsho meesha ee cunaya ee ku shaqaysta. Buuhoodle dhibaato lacag kaga abuuran maysid, lacagna kaga heli maysid, lacagna ku dhaqan maysid.
Ugu dambeyna wasiirka howlaha guud ayaa korneelka jabhaddaasi hogaaminaya, Korneel Faysal Falaalug, ugu hanjabay inaanu wax dhibaato ah ka geysan karin magaalada Buuhoodle gudaheeda. Ka wasiir ahaan dhammaan qabiilada dega Buuhoodle ay uga digeen howlaha uu wado, isaga oo bulshada Buuhoodlena ugu baaqay inay nabadgelyadooda ilaashadaan, iskana celiyaan qof kasta oo nabadgelyadooda waxyeelaya. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.